Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alxaj tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay xalay wاladiina sacow fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Dadka u soconaya gaalada Ilaahay aayaadkiisa inay burburiyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay dacaayaad iyo maaragtay shukuug ku ridaan, kuwaas inay yihiin asxaabu aljaxiim. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ilaa ida tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyatih fayansakhu allaahu maa yulqi ashayطaanu huma yuxkimu allaahu aayaatih wallaahu caliimu xakiim. Liyajcala maa yulqi ashayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Waliyaclama aladiina uutuu alcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Aayaadkaas macno ahaan waa isla socdaan. Qisadaana waxay ka hadlaysaa qiso dood fara badan iyo tafaasiirtu ay waxyaalo badan ka qoreen. Qisadaasna waxay ku timid mushrikiintii Carabta ayaa waxay yidhaahdeen markuu nebigu calayh isalaatu wasalaam suuratu Najmi akhriyey oo uu soo gaaray afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, baa shaydaankiibaa wuxuu ku soo tuuray, yidhaahdeen, carabka nebiga aalihadoodii inuu ammaano. Waa qiso aan jirin oo been ah oo la yidhaahdo qisatu lgharaaniiq. Kharaaniiq waa shimbiro cadcad oo ay leeyihiin sida malaa'igtu ay kor u fuusho bay kuwaana ay kor u fuulayaan shimbirahan cadcadi, oo ay markaas asnaamta bay Ilaahay bay kor u qaadaysaa, markaasay dadkii caabudayey u shafeecayaan. Waxaas kufriyaadka ah bay ku hadleen. Kharaaniiqda marka waxay yidhaahdeen, waxay akhriyeen tilka kharaaniiqu alculaa, waa shimbirahaas cadcad oo sarreeya oo kor fuulaya. Wa ina shafaacatahunna laturtajaa, shafaacadoodana waa la rajeeyaa. Markii suuraddii aakhirkeedii uu gaaray ayuu nebigu sujuuday. Muslimiintii iyo mushrikiintiina waa la sujuudeen. Mushrikiintiina waxay yidhaahdeen maanta ka hor aalihadeenna wax khayra kuma sheegin. Hadalkaasna wuxuu ku faafay ahlu Maka, way islaameen oo nebigay la sujuudeen ilaa muhaajiriintii Xabashi ay ka soo laabteen ayagoo u malaynaya inay mushrikiintu islaameen, laakiin aakhirkii waxay noqotay arrinta inaan waxba ka jirin. Qisadaas marka ay sheegeen mufasiriin badan oo ah shaydaanka inuu nebiga carabkiisa ku riday shirkigaas akbarka ah iyo kufrigaas bawaaxa ah oo ah tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtajaa, oo aalihadii Laata iyo Cuza iyo Manaad wax ka jira ma leh, waa wax aan jirin oo baatil ah oo wax sanad saxiixa oo xadiis nebi ama aayad sheegtay ama dad ictibaar leh oo sheega ma jiraan. Cismada nebigeena wax u dhibaysa arrintaas oo shaydaan inuu carabkiisa wax ku rido waxay noqonaysaa ziyaado qur-aankii lagu daray.
Arrintaas marka arrin jirta ma ahan, waa arrin muftacaloo been ah. Waxaa daliil u ah aalihadooda inuusan ammaanin nebigu: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabbaa'ukum maa anzala allaahu biha min sultaan aa lagu khatimay. Marka macquul ma ahan nebigu inuu maaragtay markii horena wax ka sheegaya aalihadooda baatilka ah, dibna uu ka ammaano, wax suuragala ma ahan. Sujuudda ayadu waa jirtaa, nebiga inuu sujuuday, saxaabadana sujuudeen, mushrikiintana markuu qur-aankii saameeyey ay sujuudeen. Waa saxiixu lbukhaari wa Muslim ayay ku sugan tahay oo wax ayada maaragtay saxa wa. Laakiin arrintan oo aalihadu ammaanay iyo kharaaniiqdan iyo waxba kama jiraan, waa arrin baatil ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma yeelin shaydaanka inuu suldaan ku yeesho Nebi Moxamed ama ambiyada guud ahaan oo waxyiga uu lug ku darsado. Aayaadkana tusinayana waxaa ka mid ah: inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wax suldaan iyo awood kuma leh. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Wma kaana lahu calayhim min sultaani ila linaclama man yu'minu biاlaakhirati miman huwa minha fii shak. Wma kaana liya calaykum min sultaanin, shaydaankii laftiisa dhahay, ilaa an dacawtukum faاstajabtum lii. Marka inuu shaydaan carabka nebiga wax ku rido oo gaalnimadaas iyo waxyaalahaas tusinaya waxba kama jiraan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay isagaa qur-aanka soo dejiya, isagaana ilaalinaya oo shayaadiintu wax luga kuma leh. Marka ambiyada loo waxyoonayana malaa'ig baa la daba dhigaa oo hor iyo gadaal liyabluq. Suuratu Jinni aakhirkeeda waxay ahayd inay gaarsiiyaan wixii Ilaahay la soo diray oo aysan waxba soo geli karin shayaaiin iyo wax la mida. Wainahu lakitaabu casiiz laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Aayaadkaas o dhan marka waxay na tusinayaan hadalkaas inuu baadil yahay. Qisadaas qisat lgharaaniiq ayadoo sharci ahaan ay mustaxiil tahay, qur-aankiina inuu baadil tahayna tusiyey, dariiq saxiixa oo xadiis nabawiyana kuma imaan. Ibnu Cabaas baa laga sheegay min tariiqi Muxamed ibnu Saa'ib Alkalbi oo daciif ah oo matruuka weliba laga tegey ayuu ku yimid sanadkiisa. Marka maadaama sanadkeediina uusan saxiix noqon, qur-aankiina sidaa uu u radiyey, qisadaas marka in loo nisbeeyo nebiga calayh isalaatu wasalaam waa arrin cismada nebiga wax u dhibaysa. Qur-aankana wuxuuna tusiyey inay baadil tahay, min jihati naqlina uma sugnaanin. Daliilkana tusinaya ama xikmada waxaa shaydaanka uu soo tuuray waa wax shubah iyo wasaawis uu ku soo riday, laguna imtixaanayo dadka gaalada ah, liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad baa la yidhi, waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum, waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu Waxay tusinaysaa shaydaanka waxa uu ku tuuray inaysan wax jira ahayn, qiraa'adii uu nebigu akhrinayana wax tasallud iyo dirsanaan inaysan ku lahayn, oo waxaas ay tahay dadka ashqiyada ah in lagu luminayo oo lagu fidnaynayo, mu'miniintana inay xaq yahay bay qur-aanka rumaysan yihiin. Meelo badanoo qur-aanka sidaasa ugu timid: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Wamaa arsalnaa, marka guud ahaan maadaama aan fahamnay qisadaas inay baadil tahay, tafaasiirta marka ka hadashay arrintan baan markaan macnayno aan rabnaa inaan tusaalayno. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika adiga kaa hor Nebi Maxamedow min rasuulin rasuul ma soo dirin, walaa nebiyin nebina ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirno rasuul ama nebi, idaa tamannaa markii uu akhriyo, alqa shaytaanu shaydaanka wuxuu ku tuurayey fii umniyatihi qiraa'adiisa uu wax akhrinayo, alwasaawisa ayuu ku tuuraya washukuuk, si kuwaan u dhegaysanaya ay u maleeyaan qiraa'adan in uu nebigu akhrinayo buu wax ku soo ridayaa. Fayansakhu llaahu, alla wuxuu baabi'inayaa maa yulqi shaytaanu, shaydaanka wixii uu soo tiray soo riday baan u jeedaa baa laga baabi'inayaa. Uma yuxkimu llaahu aayaatih, ilaahay aayaadkiisa ayuu sugayaa. Taas waa tafsiir tamanaa bimacnaa qara'a baa ku fasira. Wamaa arsalnaa min qablika, adiga kaa hor Nebi Maxamedow, min rasuulin walaa nebiyin ma soo dirin, ilaa haddaan soo dirno idaa tamannaa markuu akhriyo, alqa ashaytaanu fii umniyatihi, shaydaankii baa wuxuu ku soo tuurayaa qiraa'adiisii ashubah waalwasaawis, waxyaalo shubha ah iyo waswaas, liyasuda annaasa can itibaaci maa yaqra'uhu, si uu uga jeediyo dadka waxa uu akhrinayo nebigu, wayatluuhu arasuulu aw innabiyu. Fayansakhu llaahu, alla wuxuu baabi'inayaa maa yulqi shaytaan, shaydaanka wixii uu soo tuuray oo wasaawista iyo shubhooyinka ahay buu alla tirtirayaa. Uma yuxkimu llaahu aayaatih, aayaadkiisa ilaahay marka sugayaa. Taas waa tafsiir oo tamanaa bimacnaa qara'a lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa idaa tamanaa, haddii uu tamaniyo oo tamanigii caadiga ahay yididiilada, wuxuu tamaninayaa in qowmkiisu islaamo ayuu jeclaanayaa. Alqa ashaytaanu fii umniyatih, yididiiladiisii ayuu wax ku soo tuurayaa oo wax uu rabo in uu maaragtay dadka uga jeediyo. Taas waa marka tamanaa bimacnaa tamanigii caadiga ahay oo wuxuu tamaninayey. Waxa uu tamaninaya marka waa in ay islaamaan qoomkiisii. Ilaa idaa tamanaa bimacnaa axabba iimaana ummatih wa callaqa amalahu bidalik.
Alqa shayطaanu fii umniyatih, yididiiladii iyo jacaylkii uu rabay ummaddiisa inay rumayso oo amalkiisa iyo yididiiladiisa uu ku xirayay, shaydaankii baa wuxuu ku soo tuurayaa alwasaawisa wasadda can diin illaahi xataa laa yatima lilnabiyi aw irasuuli maa tamana, wixii uu tamaniyey inaysan u suuro gelin. Fayansakhu llaahu maa yulqi shayطaanu, alla wuxuu tirtirayaa oo baabi'inayaa shaydaanka wixii uu ku soo tuuray oo wasaawistii baa meesha laga tirtirayaa. Uma yuxkimu llaahu aayaatih, aayaadkiisa alla sugayaa. Wallaahu caliimun, alla waa mid ku cilmi badan addoommadiisa waxa ay ku sugan yihiin axwaashooda, xakiimun, haddana maaragtay xikmad wax ku jidaynaya afcaashiisa iyo aqwaashiisa, xikmad bay ku dhisan yihiin. Cabath iyo ciyaar alleh wax uma sameeyo. Liyajcala, alla inuu yeelo, maa yulqi shayطaanu, shaydaanka wixii uu soo tuuray oo ahay wasaawista iyo shakiga, fitnatan, balaayo iyo imtixaan, liladiina fii quluubihim maradun, kuwa quluubtoodu ay jirada ku sugan tahay. Maradka qur-aanka wuxuu isticmaala laba arrimood: maradulqalbi oo nifaaqa iyo kufriga iyo shirkiga iyo wixii la mid ah, iyo marad oo ah zinada iyo faaxishada. Isaga laftiisu waa nooc jiro ah oo qofka uu ku maman yahay xumaanta inuu raadiyo. Maradkaasna qur-aanka waa ku yimid: fayadmaca aladii fii qalbihi maradun wa qulna qowla macruufan, haweenkii markii laga hadlayay. Liyajcala, alla inuu yeelo, maa yulqi shayطaanu, shaydaanku wixii uu soo tuuray, fitnatan, balaayo iyo imtixaan iyo jirabid, liladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda uu jiranaay oo munaafiqiin iyo gaalo iyo kuwaas uu ku jiray shahawaadka, waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooda uu qalalay oo engegay oo kufaarta cad ah, kuwaasaa fitno looga dhigaya iyo balaayo. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah dhammaantood isku soo dar, munaafiq iyo gaal, la fii shiqaaqin baciid, waxay ku sugan yihiin khilaaf cad oo ay nebigii khilaafeen, alla iyo kitaabkiisa khilaafeen. Wa ina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid, waa khilaaf aad u fog oo xaqii ka fog. Waliyaclama aladiina, iyo inay ogaadaan dadkii, uutul cilma, aqoonta la siiyey, cilmiga naafica ah oo xaqa iyo baadilka ay ku kala saarayaan, waa dadka Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, wixii nebiga loo waxyoodana xaq u arkay oo qur-aanka la soo dejiyey uu ka mid yahay. Waliyaclama aladiina, inay ogaadaan dadkii, uutul cilma, aqoonta la siiyey, annahu alxaqu min rabbik, qur-aanku inuu yahay mid xaq ah oo jira oo xagga Rabbi ka soo degay, fa yu'minuu bihi, oo markaas ay rumeeyaan qur-aankii xaqnimadiisii, kitaab alle inuu yahay inay rumeeyaan oo iimaankoodii uu ku sii kordho. Fatukhbita lahu, qur-aankaas inay u khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu inay isku dullayso. Wa ina allaha alle lahaadi aladiina, kuwii waa hanuuninaya, aamanuu rumeeyey, ilaa siraadin, waddo ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, toosan, adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana xaqii baa lagu hanuuninayaa Nebi Moxamed uu la yimid iyo rusushu, waxaa la waafajinayaa wanaaggii, waxaa maaragtay la tusinayaa xaqii, waddadaas gaarsiinaysa jannada ayaa maaragtay Ilaahay ku hanuuninayaa, cadaabkiina waa laga fogeynaya. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma, dadka aqoonta la siiyey inay ogaadaan, Annahu qur-aanku alxaqu min rabbik, xaq rabbi xaggiisa ka soo degay inuu yahay ee uusan ahayn sida kuwaan ay leeyihiin waa asaadiiru alawaliin ama waa kahano ama waa sixir. Waxaas ayagu ma aaminsana, waa xaq rabbi ka soo degay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi, oo markaas ay rumeeyaan oo ay u hoggaansamaan. Fatukhbita lahu, qur-aankii ay u khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu ay isku dullayso. Tukhbita waa takhdaca wa tadilla quluubuhum, qalbigoodii baa isku dullaynaya oo jilicsanaanaya oo hoggaansamaya. Wa ina allaha alle lahaadi aladiina aamanuu, dadka rumeeyey wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan oo waddadii Ilaahay maaragtay rususha ku soo diray. Wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu wahadaynaahu najdayn, halkaasaa lagu hanuuninaya. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa kama tegayaan, fii miryatin minhu, qur-aanka inay shaki uga sugan yihiin kama tegayaan, oo waa wixii shaydaanka iyo balaayadu ku soo tuureen. Walaa yazaalu, kama tegayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fii miryatin, shaki inay uga sugan yihiin, minhu, qur-aanka, xataa ta'tiyahum asaacatu, ilaa saacadda qiyaamo ay u timaado, baktatan, si kada ah iyo lama filaan ay ugu timaado iyagoon war ka hayn. Waxay shakigaas marka ku jirayaan oo aysan ka soo laabanayn, xataa waa gaayahu, xataa ta'tiyahum asaacatu baktatan, ilaa saacadda qiyaamo ay ku dhacdo, u timaado si lama filaano iyo kado. Ow ya'tiyahum, ama inuu u yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeeda, caqiimin, oo aan maalmaha kale la mid ahayn, munfarid can ayaami alaakhira. Caqiim marka waa shay madhalaysaa loo isticmaalaa. Marka maalmuhu maalinba maalin bay dhalaysaa oo ka dambaysaa, maalintan wax ka dambeeya ma leh. Ow ya'tiyahum, ama inuu u yimaado, fii miryatin minhu bay ku sugnaanayaan shaki, xataa ta'tiyahum asaacatu bakta aw xataa ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim, maalin oo maalin ka dambaysa aysan jirin oo barako daran oo khayr iyo wanaag aysan kala kulmayn. Almulku yowmaidin, boqortooyada taamka ah maalintaas uu u imaanayo cadaabku, lilaahi, Allah iska leh. Yaxkumu baynahum, dadkana ishaystana waa kala saarayaa, mu'miniin iyo kufaar Ilaahay baa u garnaqaya oo kala xukumaya. Maaliki yowmi iddiin, almulku, boqortooyada dhammaystiran, yowmaidin, maalintaas uu cadaabku imaanayo, lilaahi, Allah iska leh. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaxkumu baynahum, alla wuxuu kala xukumayaa dadkii ishaystay, gaalo iyo muslim baa la kala bixinayaa. See loo kala bixiyey? Faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo qiyaamada iyo malaa'igta iyo qadarta iyo wax alla wixii Ilaahay inuu rumeeyo u soo dejiyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey oo camal waafaqsan shareecadii oo Ilaahay dartiis loo sameeyey, kuwaas waxay gelayaan oo loogu talagalay fii jannaati naciim, barwaaqooyinka jannadooda halkaasay gelayaan oo xukunkii allaw yaxkumu baynahum, halkaasaa lagu xukumay inay reer jannaad yihiin, fariiqun fi ljanna.
Qaybtii kalena waa tan jannaati naciim. Marka waxaa loo leeyahay waa wax joogto ah oo aan laga wareegsanayn, oo aan baaba'ayn, laga jiranayn, laga dhimanayn. Waaladiina kafaruu, waxa gaaloobay oo iimaankii laga waayey, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeennana beeniyey, oo rususha Ilaahay aayaadka mucjizaadka ula soo diray, aayaadka qur'aaniga ah, kuwaasoo dhan waa beeniyeen. Mucjizaadkii aayaadkii kowniga ahay kulligood waa beeniyeen, inay raacaan waa diideen. Fa ulaa'ika kuwaasna lahum waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya oo ay ku liidnaadaan bay gelayaan. Waaladiina kafaruu, waxa gaaloobay oo quluubtoodu xaqa ay diiday, wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeennana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasna lahum cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeya oo saxariir iyo silac ay uga jiraan, kaas bay gelayaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Daakhiriin waa saakhiriin, dad dullaysan, ayagana halkaasaa lagu xukumay. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma qutiluu aw maatuu layarsuqannahum allahu risqan xasana wa ina allaha lahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka waddadiisa ayagoo maaragtay dagaalamaya ku hijrooday fii sabiili illaah oo lagu dilay ama dhintay ayagoo ku sii socda oo weli aan gelin, Ilaahay inuu arsaaqayo arsaaq wanaagsan. Waaladiina dadka haajaruu fii sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa liiclaa'i kalimati illaahi, jihaad fii sabiili illaahi ku hijrooday oo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo ahalkoodii ka soo tegay oo ka soo hijrooday, uma qutiluu, hijradii ay ku jireen iyo dagaalkii lagu dilay, aw maatuu, ama waa iska dhinteen iyadoon wax dagaala gelin ayay dhinteen. Layarsuqannahum ullaahu, labadaba Ilaahay waa arsaaqayaa, risqan xasanan, risqi wanaagsan baa Ilaahay ku arsaaqayaa. Risqiga wanaagsan waa kan jannaa la gelinayaa, waa dad maaragtay shuhada ah, farixiina bimaa aataahum allah, axyaaun cinda rabbihim yursaquun, halkaasa lagu dheefinaya. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka ku hijrooday, uma qutiluu, dagaalkii lagu dilay, aw maatuu, ama sidooda iskaga dhintay, firaashkoodii bay ku dhinteen, ajarkii waa la wadaageen. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofka niyaddiisii baa loo qabanayaa. Layarsuqannahum ullaahu, dadkaas waddada Ilaahay lagu dilay ama iska dhintay ayagoo waddadii ku jira, Ilaahay waa arsaaqayaa risqan xasanan, arsaaq wanaagsan baa Ilaahay ku arsaaqayaa oo janno ah, wixii uu maaragtay u halgamayey. Wa ina allaha alle lahuwa alle khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda isagaa u khayr badan. Waa kan marka layudkhilannahum, arsaaqdii alla wuxuu gelinayaa mudkhalan, meel la geliyo, yardawnahu, ay raalli ka yihiin oo naftoodu ku qanacdo, waa jannadii. Layudkhilannahum, alla wuxuu gelinayaa mudkhalan, meel la geliyo, yardawnahu, ay raalli ka yihiin iyo maqsuud.
Wa ina Allaha alle la caliimun, waa alla ku cilmi badan addoommadiisa axwaashooda, dadkaas hijrooday oo fii sabiili illaahi u hijrooday, dadkaas Ilaahay isagaa og. Xaliimun, waa alla u dulqaadanaya oo dembigooda u dhaafaya oo maaragtay hijradoodii ka abaalmarinaya, kii lagu dilay iyo kii maaragtay asagoo usii socda iska dhintay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum allaahu min fadlihi wa layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu. Faraxa waa wax raalli ka tahay. Daalika arrinku waa sidaa laguu sheegay. Waman caaqaba, qofka ciqaaba, bimithli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaaboo kale, qofkii wax ku ciqaaba, uma bugiya calayhi, haddana lagu gardaroodo, layansurannahu allaahu, alla waa u gargaarayaa, waa u hiilinayaa. Wa ina allaha alle la cafuwun, waa alla iska cafin badan addoommada, ghafuurun, haddana u dhaafa wixii dunuub ay galeen. Tan waxay ku imaanaysaa qofka haddii wax loo geysto oo uu aargoosto ama iska cafiyo, labadaasba waa leeyihi. Oo waxay la mid tahay mararkii saxaabada inta wax loo geystay ay gaalada wax ku sameeyeen, tamhiilkii oo kale. Wixii marka inaad iska daysaa fiican, intii lagu sameeyey hadday wax xun yihiin iska daa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Adinka laydinku ciqaabo mithli intaasoo kale. Tanna marka taasay la mid tahay. Dalika waman caaqaba, qofka ciqaaba, bimithli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaaboo kale, uma bugiya calayhi, haddana markaa lagu xadgudbo, lagu gardaroodo, layansurannahu allah, alla waa u gargaarayaa oo waa u hiilinayaa. Wa ina allaha alle la cafuwun, waa la cafin badan, ghafuurun, haddana saamaxa oo u dhaafa addoommada wixii maaragtay ay la yimaadeen oo dunuub ah. Dalika biana allaha yuuliju leyla. Dalika nasru, gargaarkaas Ilaahay u gargaaraya qofka lagu gardarooday, bianna allaha alle waa awoodaa wey alle oo wax ka maaragtay badan ama ka maaragtay xagga awoodda uga badan baa Ilaahay qabanaya. Dalika gargaarkaasu bianna allaha waa biana allaha, bisababi ana allaha yuuliju leyla, hameenka inuu gelinayo, fi nahaari, maalinta, oo markaas maalintii baa la gelinayaa hameenkii qayb ka mida, markaasuu ziyaaday. Wa yuuliju nahaara, maalintii buu gelinayaa, fi leyli, hameenka. Wa ana allaha samiicun basiir, alla waa alla maqlid badan addoommadiisa waxa ay ku hadlayaan, basiirun, u jeeda oo aan waxba ka qarsoonayn axwaashooda iyo xarakaadkooda iyo sakanaadkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxba kama qarsoona. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa asagaa ku tasarufaya sida uu doono, siduu doono ugu gargaaraya, sida hameenka uu u dhexgeliyey maalin ama maalintii hameenka u dhexgeliyey, oo midba midka kale buu geliyey. Markaasaa laga yaabaa inuu hameenku dheeraado, maalintuna gaabato. Mar marna waxaa dheeraanaya Maalinta hameenkuna waa gaabanaya, waa sidaan aragno xilliyada shitaaga ama sayfka, xilliga maaragtay jiilaalka ama xilliga sayfka la yidhaahdo ama xilliga shitaha oo qabowga uu jiro. Dalika biana allaaha alle yuuliju leyla waa inuu geliyo, yukawiru nahaara cala alleyl. Qur-aanka meel kaleu ka cabiray takwiirku marka waa duuduubid, sida cimaamadda madax loogu duubo oo kale baa layskugu duuduubaya labadoodii oo waa iska daba wareegsanaya. Yuuliju marka waa gelitaan, yuuliju leyla hameenkiibuu gelinayaa fi nahaari maalinta, wa yuuliju nahaara maalintiina waa gelinayaa fi leyl. Hameenka marka la geliyo marka maalinta qayb ka mida baa kan lagu daraya, marka maalintiyaa gaabanaysa. Hadda hameenkii maalintii yaa gaaban, waa aragteen xilligii maalintii baa maaragtay hameenkii galay oo maqhribku wuxuu soo gelayaa xilli maalintii saacadaheed wax ka dhiman yihiin, soo ma? Mararna waa bilcagsi oo iyadoo aan la gaarin 12kii, waxaan ujeeda iyadoo la dhaafay 12kii baan weli maqhribkii jirin, markaasna waa ujeedin xagga kaley aad. Marka waa wax la arki karo oo baraatig aan markaas u aragno. Marmar waxaa arkaysin salaadda subax oo 10 saac iyo bar la aadaamayo. Macnaheedu marka maxay tahay? Hameenkiyaa gaaban sooma, waxaa soo degdegay maalintii 10 saac iyo bar waa fajarkii dhashay. Hadhow goormay qoraxdu soo baxaysaa waa dareemi karti. Marna 11 saac oo wax dhiman ama waa lasii dhaafay, dib u dhaca. Yuuliju alleyla fi annahaar wa yuuliju annahaara fi alleyl wa ana allaha samiicun, waa alla maqlid badan biaqwaali cibaadihi, addoommadiisa waxay ku hadlayaan. Basiirun waa alla u jeeda oon waxba ka qarsoonayn. Markii naloo caddeeyey Ilaahay inuu ku tasarufayo koonka iyo maamulkiisa, baa haddana waxaa la caddaynayaa waxaa sidaa wax sameeyey Allah cibaadada mutaysta asaga inuu yahay, kuwan kale oo la caabudayo inaysan waxba mutaysnayn ay baadil yihiin. Daalika Allaha sidaas wax u dhexgeliyey maalinta iyo hameenka, bianna allaha huwa alxaq, asagaa jira oo alla cibaado mutaysta ah, xaq asagaa ah, haabit jira, ilaah cibaado mutaysta, saldano leh, awood leh, wixii uu doono ay ahaanayaan, wuxuusan doonin aysan ahaanayn, wax kastana asaga ay u baahan yihiin. Daalika allaha sidaas hameenka iyo maalinta isku geliyey, bianna allaha alle huwa alxaqu, asagaa jira oo xaq ah, wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa Ilaahay ka sokeeyo ay caabudayaan ama ay baryayaan ama ay u yeeranayaan, huwa albaatil, waa waxaan waxba ka jirin oo eber ah, baatil. Wa anna allaha alle huwa alle alcaliyu, waa alla makhluuqiisa ka sarreeya, oo in Ilaahay wax la mida ay maaragtay sameeyaan Ilaahay waa ka sarreeya. Alkabiir waa kabiiru lmutacaali, waa alcaliyu oo wax ka sarreeya ma jiraan. Kabiir laa akbara minhu, wax ka weynna ma jiraan. Waxa ay maaragtay caabudayaan oo Ilaahay ku masliyeen ama ay ku mataaleenna Ilaahay waa ka sarreeya. Munaasabna uma ahan in Ilaahay loogu yeelo shariik. Alam tara ana allaha anzala min aلsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdaratan ina allaha latiifun khabiir. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisana tusinaya oo faraha badan oo ah Awoodda Ilaahay, qudradiisa iyo saldanadiisa siday u weyn tahay baana la tusinaya. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle anzala min asamaa'i, xagga sare cirka inuu ka soo dejiyo, maa'an biyo, fatusbixu alardu, dhulkiibaa wuxuu noqonayaa mukhdara, mid dooga oo cagaaran. Markii biyaha ay dhulka galaan waxaa soo baxaya cagaar, geedo iyo nabaad. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle anzala min asamaa'i maa'an, biyo inuu ka soo dejiyey cirka, fatusbixu alardu, ardadii baa waxay noqonaysaa mukhdaratan, mid cagaaran oo doog ah. Ina Allaaha alle latiifun, waa alla addoommadiisa u naxariisanaya. Naxariistiisana waxaa ka mida in uu roobkii soo dejiyey. Maalmo maalin ka hor hadda jumcadii sooma ahayn maalintii maaragtay roobka uu ka gees ka gees in badan uu Ilaahay qaboojiyey, ayagoo maaragtay geedihii qallaleen, ayadoo maaragtay xoolihii waxay laqaan waayeen, dadkii ay maaragtay quusteen. Wahuwa aladii yunzilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Naxariista Alla waa kaasa, xayawaanaadkii iyo halaqii iyo kulli dhammaan Ilaahay naxariistiisii u baahan yahay. Waa latiif, alle u naxariisanaya, khabiirun, addoommadiisana waxa ay u baahan yihiin og oo aqoon iyo cilmi khibrad u leh. Fatusbixu alardu mukhdara, marka waa tacqiib. Markii uu roobkii soo dego isla markiiba maalmo kadib waxay noqonaysaa dhulkii doog iyo cagaar. Ina Allaha latiifun khabiir, waa alle addoommadiisa u naxariisanaya oo maaragtay khibrad iyo aqoonna u leh. Lahu Allah iska leh maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku dhex jira Ilaahay baa mulki u leh, asagaa abuuray, asagay addoommo u yihiin, asagaa ku tasarufa. Wax badan waa soo marnay aayadaha noocaas oo kale ah. Lahu mulku samaawaati waalardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Wax kasta marka Ilaahay bay addoommo u yihiin, fuqara u yihiin, u baahan yihiin. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alghaniyu, waa alle addoommadiisa ka maarma, taajir buu ka yahay, uma baahna, ayagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alxamiid waa alle ay ku mahdiyaan addoommada dhan, dhammaantood Ilaah bay ku mahdinayaan. Xamiid nicmadaas iyo wanaagga u galay buu alle maaragtay xamiid ku yahay. Afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo maaragtay sancadiisa baa alle dhammaantood ay ku mahdinayaan. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alardi wاlfulka tajrii fi albaxri biamrih. Alam tara, alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha alle sakhara lakum, inuu idiin sahlay oo idiin fududeeyey, idiin layliyey, maa fi maa fi lardi sooma, sakhara lakum maa fi lardi, dhulka waxa ku jiroo dhan adinkuu idiin sakhiray, xayawaanaad, jamaadaad, beero, miro, macaadin, maa fi lardi. Waxay la mid tahay wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, kulli adinkaa laydin sakhiray. Waa ixsaanka Ilaahay marka iyo fadligiisa iyo galladiisa. Alam tara, soo ma ogid, ana Allaha sakhara lakum maa fi alardi, dhulka waxa ku jiroo dhan inuu idiin sahlay. Waxaa tusaale kugu filan marka hadda ceel qodanaysid Ceelka haddii sallax laga dhiga, maxaa qodan kartaa? Waa taskhiir marka in lagu fududeeyey inaad gacantii ku qodatid oo hadhow wax kaaga soo baxaan, beertii inaad qodatid oo miro kaaga soo baxaan, guri inaad dhisatid, kulli waa taskhiir Ilaahay. Haddii laakiin Ilaahay uusan kuu fududayn, wax kasta waa kuu adkaan lahay. Waalfulka tajrii, waxaa taskhiirka Ilaahay ka mid ah, waalfulka doomihii, tajrii waa soconayaan, fi lbaxri badday ku soconayaan, biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo mashii'adiisa. Hadduusan doonin Ilaahay, zambay noqon lahaayeen oo wax dhaqaaqi lahay ma jiro, laakiin waa taskhiirkii. Marka taskhiirka Ilaahay waxaa ka mid ah alfulka tajrii fi lbaxri biamrih, doomuhu iyo maraakiibtu waxay ku soconayaan badda Ilaahay amarkiisa. Wa yumsiku samaa'a, samadii baa Ilaahay naga hayaa, an taqaca cala alardi, dhulka inay ku soo dhacdo, ilaa biidnihi, doonistiisa moogiye. Markii la doono hadhow la kharibayo adduunka, waxa dhan waa la isku soo baabi'inaya, xidigihii iyo maaragtay kulligood waa la soo daadinaya. Ida shamsu kuwirad, waida nujuumu nkadarad, waida aljibaalu suyirad, waida alcishaaru cutilad. Waa qiyaamada markii la gaaro, laakiin inta koonku dhisan yahay sidaasuu ahaanaya, samadu saasay u taagnaanaysaa. Wa yumsiku samaa'a, samadii baa Ilaahay celinayaa, an taqaca cala alardi, dhulka inay ku dhacdo baa Ilaahay celinayaa, ilaa biidnihi, Ilaahay doonistiisa moogiye, oo markuu doono dhulkay ku soo dhacaysaa, markaasaa wixii ku jiray ay ku halaagsamayaan. Laakiin Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa iyo awooddiisa samada ayuu ka celinayaa dhulka inay ku soo dhacdo. Markaasaa la yidhi: ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa alle u turid badan, raxiimun u naxariisasho badan, maca dulmihim, ayagoo shirki iyo gaalnimo ku jira iyo macaasi, in Ilaahay baa u naxariisanaya. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiid alciqaab. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa alla u turid badan, raxiimun u naxariisasho badan. Wa huwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum ina alinsaana lakafuurun. Wa huwa alle aladii waa allaha axyaakum idin nooleeyey, adinkoon waxba ahayn baa Ilaahay idin ahaysiiyey. Uma yumiitukum, haddana markaasuu idin dilayaa, oo noloshii adduunyada wakhtigeedii markuu dhammaado waa laydin dilayaa. Uma yuxyiikum, haddana waa idin noolaynayaa markii qiyaamadu dhacayso. Ina alinsaana bini aadanku lakafuurun waa mid diidmo badan, jaxuud. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud oo kale. Wa huwa aladii axyaakum, alla waa midka idin nooleeyey adinkoo cadam ah, uma yumiitukum idin dilay, uma yuxyiikum mar kale haddana idin soo nooleeyey. Qaaluu rabbanaa amatana tnatayni wa axyaytana tnatayni. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Suurat Baqara ku soo mara. Ina alinsaana lakafuurun, bini aadamku waa mid gaaloobid badan oo Ilaahay nicmadiisa diidmo badan. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, waxay ku cibaadaystaan, shareeco ayaa u yeelnay, hum naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Falaa yunaasicunnaka fi lamri, kuwan gaalada ah amarka iyo talada yaysan kugu qabsan Nebi Maxamedow. Wadcu ilaa rabbika, rabbigaaga waddadiisana dadka ugu yeer, Innaka la calaa hudan mustaqiim, hanuun toosan baad korkiisa tahay. Likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, wax ay ku cibaadaystaan. Nebi kasta iyo ummad kasta waxaa loo yeelay shareeco ay ku dhaqmaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Falaa yunaasicunaka fi lamri, talada iyo amarka yaysan kugu qabsan. Haddii saas tahay, wadcu ilaa rabbika, rabbigaagana ugu yeer waddadiisa dadka. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun korkiis baa ku sugan tahay, mustaqiimin toosan, waddo toosan oo cad oo maqsuudkii iyo ujeeddadii ku gaarsiinaysa. Waxay la mid tahay walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayka wadcuu ilaa rabbika, suurat alqasas. Wain jaadaluuka, hadday kugula murmaan, faqul waxaa ku tiraahdaa allaahu aclamu bima tacmaluun, Ilaahay baa u aqoon badan waxaad samaynaysaan. Waa tahdiid adag iyo waciid adag. Waxay la mid tahay huwa aclamu bima tufiiduuna fiihi kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum. Wain jaadaluuka, Nabi Maxamedow, hadday kugula murmaan waddadaas aa ku sugan tahay, faqul allaahu aclamu bima tacmaluun, Ilaahay baa u aqoon badan waxaad samaynaysaan. Allaahu yaxkumu, Allah kala xukumaya, baynakum adinka dhexdiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxa aad isku diidan tihiin oo aad isku khilaafsan tihiin Ilaahay baa idinku kala bixinaya. Midkii saxan iyo midkii khaldan Allah kala go'aaminaya. Allaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo dadkan adduunyada ishaysta, midkaanaa saxsan iyo midkaanaa khaldan, qiyaamada Ilaahay baa kala bixinaya. Maxaa lagu kala bixinayaa? Fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa isku diidan tihiin Ilaahay baa idinku kala bixinaya. Wallahu aclam.